Xamde Xuseen Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha barnaamijka Hooyo Kaale La Luge oo la hadlaysay telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa ka jawaabtay hadallo kasoo yeedhay qaar kamid a bulshooyinta reer Somaliland, gaar ahaan haweenka, kuwaasi oo ku eedeeyey inay barnaamijka Hooyo Kaale La Luge uu yahay barnaamij lacago lagaga cunayo shacabka reer Somaliland ama lagu qaataba. Gudoomiyaha oo eedeymahaasi eedeymo kale oo ka jawaabaysa waxay tiri:
Waa mar kale iyo anigoo ah Xamde Xuseen Cabdilaahi, gudoomiyaha Hooyo Kaale La Luge. Haddii Ilaahay dhaasaan horeba usoo shaaciyey aan u sheegay, waxaan lugeyn doonaa maalinta Isniinta 18-ka bisha wadada Batalaale 2da duhurnimo. Waxaan maanta halkan usoo istaagay oon rabaa inaan ka hadlo, inaan idinka yar jaahil saaro wax yar oo shuxshux yar oo magaalada ku jirtay, sidii anigu markuu igu soo gaadhay ama baan arkay, gaar ahaan hablaha inta ugu badan aan ka arkay dumarka. Tuunkaasoo ah in la yidhaahdo Xamdi waxay ka qaadatay barnaamijkan ama ay ku qaadataa mashruuc oo waxaa soo dirtay ama shirkadaa soo dirsaday ama dad baa soo diray oo barnaamijkan gebigiisu waa mashruuc. Absolutely, there's no, waa khalad ina saas loo fahmo. Kolley doorta biniaadamku nina si u idhi, nina si u qaaday, oo waxaan dareemay in la yidhi Xamdi mashruuc ayay ku qaadataa barnaamijkan, hablahana waxay ka qaadataa $20 ama $10 qofka soo gelaya ee la qorayo barnaamijka. Runtii aad baan uga xumaaday, sina dadka waan ula yaabay.
Geesta kale waxay si aada ugu mahad celisay guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo haweenka sida lixaad kale ay uga soo qayb qaateen barnaamijkan Hooyo Kaale La Luge oo ah mid caafimaad iyo firfircooni laga helo, laakiin uuna ahayn mid lacaga lagu lunsado ama lagu qaato.
Haddaba waxaan idin ogeysiinayaa shirkadaha aad ku aragteen sawirada ama barnaamijka markay sida boorkan oo kale Telesom ayaa halkaa kaga qoran, waa boorka aan qaadan doono maalinta aan lugeynayno. Halkaasna waxaan ku xusay oo ku qoran 27 guurada ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo inagu soo food leh, oo maalintaas haddii Ilaahay yidhahdo dhammaan haweenka lugeynaya ay qaadan doonaan calamada aanu soo dhaweyn doono dhammaan Hooyo Kaale La Lugee maalinta xuska qaranka 27 guurada ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shirkadaha aad ku aragto Lis oo kale inaan anagu group ahaan ama Hooyo Kaalay La Lugay intaan u tagnay aan odhanay hablaha lugeynaya in aad biyihii iyo sharaabkii iyo koofiyadii calamada aan ku lugeynayno noo keena, laakiin wax fan ah oyna fangareeyeen ama xayeysiisa ma jirto. Taasna khalad baad u fahanteen, waan idinka jahayl saaraya. Waxaan u tagnay naga caawiya wixii koofiyada ama wixii uu barnaamijku u baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom, shirkadda maxaa la yidhahdaa Lis, sidoo kale Maxamed Kaahin iyo dhammaan hablaha Hooyo Kaalay La Lugay meel kastoo joogaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.